Arkayseen say isu cayhayeen tii maxaa leedahay Amiishta iyo Miswolka marka say isu cayhayeen, say isu cayay maarteen. Bishii Ramadaanka waaya, waa bil Ramadaan ya, waa is dhahay maarta. Ilaahan kuu dhaartay, yaa dhegeysan karaa waxaas? Maxaad marka hore noogu sheegi weysiin waxaadna noo sheegaysid? Haddaad dad caadi tihiin, hadda markaad noo sheegaysiin qurinka iyo baktiga bisha Ramadaanka ummadii sooman aad waxaa la soo horfiirsanaysiin, marka waxaana ahaa laba dhinac sheegaysiin, maxaad noogu sheegi weysiin? Mise waxaa soo aragtiin dad yar yar, ilmo yar yar, dhoocilimaa soo aragtiin? Islaamo waaweynatiin, firi, islaamo waaweynatiin, maxaa soo aragtiin? Dhoocilimaa soo aragtiin? Filterka ma been idin sheegay? Ma dhowdiin shimay ahayn idinkii aniga shimay ahayn. Goormayna ugu dambaysay? Adduun xaalkaaba ilmaheenni baa aroosay, adduun xaalkaaba haye saasoo soo jibinaysa. Allah xaaraanta tii ku yaal sugaan inay jiraan fiican iyo wiilal fiican. Waxaan idinkula talinayaa gabdhaha weliba, intaad gabar saaxiib la noqon lahaydeen oo isin leefi lahaydeen, wiilal saaxiib la noqda. Daan hore kolba taagnaa maysiin, anaa idin og, dad caadi oo taagnaa kara ma haydin. Intaad gabdhaha saaxiib noqon lahaydeen, kollaytaba wiilasha saaxiib la noqda. Ogow, gabdhuhu waxaa weeye saaxiibnimo, saaxiibtimo dumar waxaa layidhi waxaa u dambayso hablaa weyn, hablaa weyn baa u dambaysaa layidhi. Jooga, ogow, dumarku inta badan hermoonkooda wax qarinta, in wax qariyaan way ku adag tahay. Kollaytii kollaytaba qofka dumarka ahi inuu qof wax u sheeguu rabaa, laakiin waxaan kuu sheegay, dadka aad soo dhowaysanayso waa lagaa soo ballaarin, sirtaadana waa la sheegi. Waxaan maqlay gabdhahaya, Allah ma heblaayo kale, ma heblaayo kale, ilaa hadda heblaayo waaba tan ugu saqajaasanba, heblaayo maku dhaafaysaba, adna heblaayo kuma dhaafaysaba. Midda kale, waxaan la yaabay dadku markay isu tubaraacayaan wax isfuulo kali maxaa uga sheekaysin? Fiiri, wax isfuulay keliya iyo hoosta maxaa uga sheekaysin? Muwaana mafakir kala jirin oon ahayn isfuuritaan? Wax kale oo laga fikiraya adduunyada ma jirta miya? Ba hadda gaaladaa fiiriya, TikTokyada soo mara, wax ka sheegaya wax isfuulo maaragteen? Idinkee la isfuulaa dhibaato weyn idinla ahba, waa macsiisanaysaan, waa sheegsheegaysin maanta hor. Heblaayo anaa arkayaa leedahay, adna heblaayo anaa arkayaa leedahay. Waa bisha Ramadaanka weyn, dad saa'imiina had soo hor fadhiisanaysaan, waxaa uga sheekanaysa wasaqnimadiinni iyo shuubannimadiinni iyo qurunkiinni iyo qaniisnimadiinni iyo waxaasaa uga sheekanaysiin. Hay hor, adduunku waxbuu qabsanayaa, wax qabsada. Dadka faceen waxbay qabsanayaan. Marmar waaba dhicaysaaba in aan iska qaraaxaysanno oo dee nolosha ku xiran, laakiin dadka faceenna nolol bay abuuranayaan, waxbay qabsanayaan, tiknolojiyad baa lagu tartamayaa, waddankiyaa la horumarsanaya, ganacsiyaa la samaysanaya. Marmar aynu qaraaxaysanno, isu nimaado oo sheekooyinkeenna si reer magaalnima aan horta wax lagu joogo waa la rabaa meesha waxa lagu joogay, laakiin wax hadda aan dhegeysanin maayo wiilashii gabdhuhu samaynayaan. Waxaas wax lagu joogay maaha. Wixii limid u yeela, is aruuriya. Haddaa shuubooyinta naga xishooda. Bisha Ramadaan ku jirnaa, inaan cibaadaysanaan rabnaa, annaga shuubanimadina nooga sheekaynina. Haddaa qoomuluudii qanisintihiin iyo abroolayaal, annaga ha nala soo doonin wixiina. Ummadda ka xishooda sooman, waa bishii khayrkii barakada. Wixii shactaraa noola kaalay. Haddaa shactaraysanaysiin, meesha entertainmentia loo furay. Haddaa shactara rabtaa, noo imaada shactarada, laakiin hoostiinna ha nooga sheekaynin iyo qurunkiinna iyo wasaqdiinna ha nooga sheekaynin. Xishooda. Ha, waa bisha cibaadada weyn. Aniga marka halkaa markaa saa uu jiro, saacadda markay ugu dhacdo, fag aan dhahaa. Haddii saaxiibiis ka sheekaysanayaan, muuda u taabtaa, kaamirada u xiraa, intaa u saaraa, waa soo cibaadaystaa. La'annu maxaa samaynaa maalinta qiyaamaha? Waa qoslaa biiga saare.
Igama saarayso maalinta qiyaamaha, igama saarayso. Qaar baa sharci la'aana, sharciga bay intay waayeen qurbaha intay yimaadeen sharci la'aan wey. Ragga qaar sharci la'aantiyaa ku dhacday. Markaasay waxay ku leeyihiin markaa la sheekaysanayso, madaxaan soo furnaa oo hooga maxaad samayn haddii dhib kugu dhaco? Inta xaggee loo cararaa haddii dhibaato kugu dhacdo? Mabaarka qamrigaa la aadaa mise dukaanka xashiishkaa la aadaa mise Ilaahi subxaana wa tacaala loo noqdaa? Idaa jaa nasrullahi walfatx, Ilaahay miyaa loo laabtaa mise baarka qamrigaa la aadaa? Xoogaa yaro shiishada caba brrr amaqle amaqle kaniini waxaan saaranaa taabuu inta uu saaranta madaxaan furaha madaxa haye madaxa furahe haa madaxaan soo furana taabuuaan saarana xashiish yaroo soo cabaa haye dhalla yaroo qamrigu shushubana haye waa bilaa sharci. Nin baa arki haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed uu soo fadhiisanaa. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa aan la qaadan karin. Anigu cabsi cabsi baan nahay. Haye, oo weligaa ma guursata awow? Maya. Ilmu ku joogaan? Maya. Hadda inaad guursato rajo ma ka qabtaa? Insha Allah, insha Allah, I will do so, I will so. Meeqa sanaa jirtaa hooga hadda? Wallahi 34. Adna meeqaa jirtaa inkaan qabe? Wallahi 35. Adiguna? Wallahi 40. Haye, muluq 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 muluq, ookiyaal yaro madmadooba la soo gashana ee filterka yarkaa nalkaa la isku shidaa meeshaan soo fadhiisana mila mala mala mala. Waxa ii sheego aan la taliyo, waxaan ma dukadaan, salaadda Ilaahay ma dukadaan, waa askuustiyaal, waa shuubooyin, waa qaniisiin, waa dad dhaqan xumada hooyada aabbahood aan ka warhayn oo la soo habaaray, waa kuwa ilmahoodii dayacay, balaayo iyo xaaraan. Waxaad ku fahmi kartaa in meesha bakti ay ka soo buuxsameen iyo dad fidara ah oon Ilaahayna ka baqin, ummaddana ka xishoon. Waxaad ku garan kardhaa markay soo fadhiistaan ay sheekaysanayaan, waa isleeleefayaan. Allah, my brother, the one and only, the legend, aad maqlaysaa markay sheekaysanayaan. Haye, laba gacmood ma turtuurnaa, wax ma kugu dhex jiraan, aad maqlaysaa. Ha, wallaahi bilaatan iska soo bixi canshuurta, aad maqlaysaa. Haye, haa, heblaayo hebel meeqay wadataa, maqlaysaa. Milyan bay dhaaftay, hebel hebelna milyan buu wataa. Haye, maanta waxaa maqlaysaa hebel hebelow waxaad tahay baan ku sheegayaa, dhulkaan kugu jiidayaa, maxaan ka dhaansanayaa, islaanta ku dhashaan ka dhaansanayaa, baw baw ba baw ba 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 kii kale soo fisanaya aniga maadiladaasa baq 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 baq. Kii kale naagihii my sister, naagihii xabadka isgelinaya, my sister, Allah ma adoo kalaa with another mother, aad maqlaysaa af Ingiriisi ku wada hadlayaan. Haye, haa, haye, heblaaye hebelay, haye bay libiskan kan qaado, kanaan kuu soo gaday, kan ku xiro, kan iyo kanaas ku soo baxay. Haye abaayo, abaa ilaaga markaa qaado. Haye, la'aanta abaar. Haye, cajiib, way shaqaysataa. Haye, oo sheekaysanayaan. Waa wax baktii wey, wax nafla ma aha, waa baktii wey. Runta idin sheegaya, dad baktiye wey, weligoodna ma shaqaysan, waa beentood, waa wax baasoo qashin ku nool iyo macsi iyo siniya xaaraan. Abaayo, Allahu akbar. Haye, waxaan kaa dhisaa libiska, sug, kan iyo kan isku qabso. Haye, saasay futada u wareejihayaan maantaas oo dhan, saasay ay isu leleefayaan. Habeenkii dambo kuwa taqiina maaha, heblaayo hebel hebel baa saaray. Haye, heblaayo hebelna waa la fuulay, anaa warkuu haaya, soo fadhiiso. Marka hore maa noo sheegtiin haddaad shuubooyin tihiin oo laydin fufuulo? Marka hore maa ummadda u sheegtaa isla leefaysiin? Hadda maxaad annaga noogu sheegaysin xaaraantiin iyo qurinkiin? Hay, kuwaan hooyooyinka iska caynaya maalin walba, wiilashaan raggan waaweyne hooyooyinka iska caynaya, gabdhaha iska caynayo, Ee isku sheegay baktiga marka hore intaa saxaysaan, haddana aad ku soo laabanaysaan, waad ku soo laabanaysaa haddana. Haa brother, waxaana kala dhex galaad maqlaysaa. Hebel hebel baana soo kala dhex galay. Intaasuu leeyahay, wixii hore iska ilow, ka soo bilow from zero, ka soo bilow aad maqlay. What? Markii libaaxyadii xogay waxay ka shidantaa meel hebel hebel. Haye, haa, waa dhoofay. Wax ku dhex jiro ilaahu hadday wax ku dhex jiraan, kuwaan waa dhaadhaamiin. Hadda maadiba hadda adduunka waa soo xumaaday. Yaa islahaa maanta waxa ku dhacaya Sacuudiga dhici doono? Yaa islahaa maanta Imaaraadka wax ku dhacaya dhici doono? Yaa islahaa maanta Donald Trump naagtiisa golaha ammaanka u diraya Qaramada Midoobay? Yaa islahaa? Ma daawateen Kuwait? Ma daawateen duuliyaasha ay dadka reemiiga u shul qaadanayaan? Duuliyaasha Maraykanka intaa la tababaray aa meel cidlaas laga soo dhacay. Fiirihi waxaa dhacday. Imaaraadka iyo Qadariyiinta iyo Sacuudi Carabiya waxay u maleeyaan in gaalo kala jecesha, iyaga iyo Iiraan inay kala jeceliya u maleeyaan. Waxay isku tiiriyeen Maraykan. Maraykan hadday isku tiiriyeen, muu siduu Israa'iil u difaacay u difaaca Maraykan uma difaacay dad dogole muxuu yahay? Okay, Israa'iilay isku tiiriyeen. Israa'iil maxay sameeyaan taqaanaa? Maalin hore Sacuudiga targetkada ayagu waa Iiraan, laba waa Turki, saddex waa Sacuudi, afar waa Masar. Marka Israa'iiliyiintu way rabaan waddamadan Imaaraadka iyo Carabtan lacagta ka dhigtay dhismaysa ee quruxda badan ee ganacsiga adduunka oo dhan uu aaday ee loo dalxiis tago oo waxooda inay burburaan way rabaan Yuhuudda.